Maanta khudbadii salaadii Jimcaha, iyadoo culimmada magaalada Boorama ay si guud uga hadashay u hoggaansanka fariimihii caafimaad ee xukuumadda ka soo yeeray ee dhinaca ka hortagga xanuunka coronavirus, ayaa waxa uu Sheekh Maxamed Siciid Saawer, imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, si gaar ah diiradda u saaray khuraafaadka ay qaybo ka mid ah bulshadu ka aaminsan tahay xanuunkan, waxaana isagoo oo daadufaynaya uu yidhi:
Markay wax dhacaan, dad badan baa si xun wax u turjuma. Waxay qaar yidhaahdeen, muxuu ahaa xanuunkani waa xanuun gaala ay qaar yidhaahdeen. Xanuunkani waa xanuun bini'aadanka ku dhaca, gaal iyo muslim farqi u dhexeeyaa ma jiro.
Caafimaadku waxa uu sheego diinteena Islaamkuna way ayidaysaa. Caafimaadku wuu inaga dhexeeyaa, gaal iyo muslim wuu inaga dhexeeyaa. In shayga laga hortago ayaa ka fiican in laga daba tago. Nadaafaduna waa hubka ugu weyn ee lagula dagaalamo cudurrada.
Sheekh Saaweer waxa uu hoosta ka xariiqay in fariimahaas caafimaad ay yihiin kuwii uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jideeyey 1400 oo sano ka hor, waxaana uu iftiimiyey.
Waxaa la leeyahay yaana diyaarada soo gelin wadannada, ha la kala xidhxidho. Waa sidii nebigeenna uu sheegay unbaa la samaynaya. Nadaafaddii unbaa laga hadlayaa, nadaafaddii unbaa laga warramaya. Nadaafaddu diinteenna Islaamku, annadaafatu huwa asilaaxu alwaxiid did alamraad. Nadaafaddu waa shayga keliya ee lagula dagaalamo cudurrada. In shayga laga hortago ayaa ka wanaagsan inaad ka daba tegto.
Sheekha ayaa ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay inay culimmadu diyaar u tahay fulinta qaybihii fariimahaasi caafimaad ka khuseeyey masaajidada, waxaana isagoo bulshada ka dhaadhicinaya fulinta fariimahaas uu yidhi:
Masaajidada marka haddii waa ku badan lahayn, nidaam marka loo sameeya hadiidin nidaamka waxaa lagu samaynayaa, inagu baa nidaamka samaysanayne, qofkana dan waa dan bay noo wata soo maa. Laakiin masaajidka haddii nadaafadda la ilaaliyo oo weysadii laga yar xidho oo halkii muslimiin la xidho fisa ludha oo weysadu la xidhaa oo dhan, maxaa loo xidhay? Waa nidaamka ilaaliya. Wixii diinteenu sheegaysay oo dhan weeyaan. Tii diin nabigu ina baray sala Allahu calayhi wasalam ina baray, in Allaha jamiil yuxibu jamaal. Qofku inuu qurux badnaado oo isnadiifiyo Ilahay baa jecel. Waa kala is ilaaliyo. Intaas un baa la odhan lahaa. Fasaxaa la galayana allabari, allabari baa la bilaabaya. Allabari maaha in la iska galayo une, waan allabariga bilaaba. Ilahu xanuunka inaga badbaadi, corona virus Ilaahu naga ilaali, Ilaahu ummadeena Ilaahu ka ilaali, Ilaahu xanuun oo dhan Ilaahu naga ilaali, amraad dhammeedta Ilaahu naga ilaali.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.